Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo saaray digreetooyin isugu jiray isku shaandhayn iyo magacaabis golaha wasiirada dalka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay inay gabagabo ku dhowdahay qaadashada kaarka xubinnimada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dhanka kalena ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil ayaa qalab deeq ah oo loogu talagalay dadka curyaamiinta ah la wareegay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo saaray digreeto isugu jirtay isku shaandhayn iyo magacaabis xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo hayaa.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne uu isku bedel iyo magacaabis uu ku sameeyey golihiisa wasiirada Somaliland, isagoo buuxiyey qaar ka mid a wasaaradihii ay baneeyeen wasiiradii hore, magacaabayna afhayeen cusub. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qaba jagooyinkan kala duwan, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo in Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, waxaanu hore u ahaa wasiirka duulista. In Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Marixaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. In Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxa uu ahaa wasiiru dowlihii arrimaha nabadeynta ee gobolada bariga. In Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxa uu ahaa wakiilkii Somaliland uu fadhiyay dalka Kenya. In Dr Sacad Cali Shire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxa uu ahaa wasiirka qorshaynta. In Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxa uu ahaa wasiiru dowlihii maaliyadda ee Somaliland. In Mudane Axmed Faarax Cadare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. In Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexanaa xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada Somaliland, Mudane Naasir Yuusuf Daahir.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay inay gabagabo ku dhowdahay qaadashada kaadhka xubinnimada golaha dhexe xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena jawaabo ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey. Waryahayga Guray Meydhax ayaa warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay halka ay marayso hawsha qabsoomidda shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo iscasilaadii xubno ka mid ahaa golaha wasiirada oo maalintii shalay ahayd iska casilay xilalkaasi. Shirkan jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno tiro badan oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay shirweynaha golaha dhexe ayaa tilmaamay in ay gebagabo tahay qaadashada kaadhka xubnaha golaha dhexe iyo ajandayaashii lagaga hadli lahaa shirkaasi. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee ku tartamaya jagooyinka murashaxnimo ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay u bogeen hanaanka hawshu ay u socoto, islamarkaasina ay qaateen kaadhkii xubannimada ee golaha dhexe. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo ay soo jeediyeen xubno ka tirsanaa xukuumadda Somaliland oo maalintii shalay iska casilay xilalkii ay xukuumadda ka hayeen. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waa la wada yimid, nin waloo cabanaya waa yimid. Raggii tartamayaasha ahaa, Maxamed Biixi, Kajaandhe, halkan miiskaan wada nimid, waan isku gacan qaadnay. Wixii aan wadana way u bogolan ka markhaati fureen. Walaaltinimadii wanaaggii baan kula maqanayno. Qodobka saddexaad waxa weeye, xisbiga cid baa loo xidhay. Horta golihii lama tegin la isku dooranayay. Meel madaxweynuhu ka yidhi cid baan taageerayaa oo cid gaar ah ayaan wataana, fagaare iyo faq midna kuma inaan maqan. Anigana wuxuu dhegta ii saaray iyo wuxuu ii sheegay midna ma jiro. Marka loo fiirsado wasiiradii shalay iscasilay, waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya. Dadka waxaan u sheegay inaan arrintahay iyaga markii la sii weydiye waxa naguma odhan, xan baan ku maqlay. Dee xanna layskuma eedeeyo. Kale xisbigana waa dimuqraadi, waa lagu tartamayaa. In laygula tartamaan ogolahay. Horaa laygula tartami jiray, waa layga adkaan jiray, mar waa ku guulaysan jiray. Wax ceeba ma laha fagaaraha tartanku. Qolkan ayadkii aan lahaa waa layga adkaaday. Halkan intuu xisbiga hor iga soo horjeestay aan aayar isu dhiibin, sharaf mooye xumaana kamaan qaadin. Laakiin col horti in la dido maaha, la is eedeeyo. Tartanka waa furan yahi, saaxiibaday waa soo dhaweynaynaa. Nin wala tartamayaba waa u furan yahi. Si transparent oo media ka markhaati noqdo oo cid waliba oo la doonayo inay markhaati ka noqoto waan diyaarunay. Xisbi ahaan iyo xukuumadaan taa waa helaya ninkii doonaya. Marka waxaan qabaa yaan shaydaan ina dhex hordilo, waxaan jira aynaan ku kala yaabay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu si weyn farta ugu fiiqay in ay xisbi ahaan iyo hoggaan ahaanba ay diyaar u yihiin inay qanciyaan murashaxiinta, islamarkaasina ay eegaan cabashadooda iyada oo marag iyo markhaatiba laga yahay. Waxaanuu mar kale u gacan xaadiyey xubnahaasi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga inay ku soo noqdaan masraxa tartanka, islamarkaasina ay kalsooni muujiyaan.
Saaxiibadiisa casilay waa saaxiibadayda. Rag badan oo Kulmiya soo aasaasay baa ku jira. Waa ixtiraamaynaa. Waxaan u qabaa inaan nahay qoys kala cadhooday, aanay waxayagu aada u duulayn. Niman maanta is eedeynaya farta isu fiiqay mahin. Annaga rag odayaal noo yihiin, balaayo kama filayno. Dalka inay xumeynayaan ka fili maayo. Hadduu shalay wasiir ahaa, iminkana waa oday uun, mas'uuliyadun buu hayaa. Annagana xisbi ahaan waa saaysi kale, waa si lamid ah. Qadarintii odayaasha baanu haynaa. Kii tartamaya ha yimaado, waa wada golo dhexe, waa soo dhaweyna, waa saaxiibadayo. Xilka aniga saaran imika waxa weeye inaan saaxiibadeena wixii aad ka cadhooteen ee xisbiga ah ee doorashada ah intii aad tidhaahdeen ba waa idinka bogsiinayna. Waxaa ka cabateen inaan meesha transparent ahayn, markhaatigeeda laateen oo kaale oo nala arka. Si dimuqraadi oo xor aan u tartano, waa naga heshaana isu keen keena. Raggaa kama maarno, waa ragga, waa rag wanaagsan, odayaal waxtaray ahaayeen. Gacan weyn baan u fidina, waana raadinaynaa.
Sidoo kale, mar uu guddoomiyuhu jawaab ka bixinayey hadal ka soo yeedhay murashax Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah murashaxiinta u taagan tartanka jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadalladii guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa.
Sheekh Cabdilcasiis oo raggii xisbigan dee kusoo tabca ah oo wasiir wanaagsanna ahaa, wasiirka maaliyadda oo guddoomiyihii xisbiga u matali jiray baarlamaanka inta badan ahaa, waxaan khayr hayn anu kama filayo. Waxaan filayaa inuu waanadiisii iyo tafsiirkii xajka ahaa iyo nabadii inuu inoo wada doono.
Balaayo kama filayna xaggiisa.
Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu farta ku fiiqay in xisbigan uu yahay xisbi muddo dheer soo jiray, shirweynahan golaha dhexena uu noqonayo shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo si habsamiya u qabsooma. Waxaanu tilmaamay in xisbiga hoggaankiisa iyo xubnaha ka tirsanba ay ku niyadsan yihiin sida hawsha ay u socoto iyo qabsoomidda shirkaasi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalka hadda uu marayo, gaar ahaan mas-uuliyiintii xilka shalay iska casilay, iyagoo sidoo kalena ku tilmaamay waxba kama jiraan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cid gaara taageeray.
Shirkan jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen maanta wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, caafimaadka, macdanta iyo tamarta, ganacsiga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland ayay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka ee wakhtigan, gaar ahaana wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale ee maalintii shalay iska casilay xilalkii ay hayeen. Waxaa kaloo ay ku beeniyeen wararka sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu cid gaara taageeraya shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagoo carabka ku adkeeyey in xisbiga Kulmiye uu yahay mid dimuqraadiya oo lagu tartamayo. Waxaanay shacabka Somaliland ay wasiiradani u soo jeediyeen inay nabadgelyada ilaashadaan oo aanay wakhti ku lumin saaxadda siyaasadda ee wakhtigan. Gabagabadiina waxa ay sheegeen in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu shaqada uu isaga tago.
Ilaahay inaguma keeno fitno. Dalku waa nabad. Dadka iyo dalkuba waxay ku bariyeen xalay nabadgelyo. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmada ugu weyn oo Ilaahay uu bixiya waa amniga iyo nabadda. Saaxiibadayadii iyo kolleejkii aanu hawsha ku saaxiibka ahayn, mar haddii ay iyagu markaa go'aamadaa gaadheen, dimuqraadiyadda nafteeda baa fasaxaysa oo saamaxaysa. Hawshii kale oo doorashada ku saabsanayd oo aan adigu oday ahaan iyo marjac ahaan aanu la joogin, waxaa iigu war dambaysay oo aan hadda saxaafadda u sheegayaa inay meel fiican marayso, in markii hore safgarad laga gaadhay, in wixii shukuugtii iyo shakigii jiray aanu albaabka intaanan commissionkaba gudaha gelin inaanu dabadda u tuuray, in sharcigii iyo xeerarkii yiilay laysla eegay, inay meel wanaagsan hadda meel marayso oo aan ku kalsoonnahay in kalsoonidaasu sii korto, aanay dib u noqonin.
Dalku waa nabad, nabad baa lagu soo toosay, cirku inaguma soo dhicin, gariir dulgariir ma dhicin. Dowladnimadu waa wax caadi ah oo dabiici ah in wasiiradu galaan kana baxaan. Xilka siday u sheegaan waa meerta bay yidhahaan xilku. Marka waxa weeye xilka waad soo geli kartaa magacaabid madaxweyne, xorna waad u leedahay markaad doonto aad u aragtay inaanay mogtay ama dan gaara aad u leedahay ama dan siyaasadeed waad uga tegi kartaa. Madaxweynuhu xalay laga bilaabo hawsheeda wuu ku jiraa. Hawshaasina hawl sida ugu dhaqsaha badan leh lagu soo magacaabayo wasiiradii bosishanadii bannaanaaday ayay u dhacaysaa. Dhiig cusub iyo dardar cusub, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dalkeenna talent iyo aqoon iyo magaranaysaa experience baa ka buuxa. Intayadan halka fadhiya haddii maanta aanu maalinka maanta xilka ka fadhiisano iyo afarlaabkayaga waa laga maarmi karaa.
Waa xilli siyaasadeed, waa political season. Marka muran iyo buuq iyo isqardoof iyo isqabasho la waayi maayo. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa arrimaha siyaasadeed ama isqardoofka siyaasadeed inaan loo turjubin dhibaato ama wax keeni kara nabadgelyadu, inay nabadgelyadeena fadqalalo geliso inaan loo turjubin. Sidaa ay sheegeen saaxiibaday, nimankaan wada shaqayn jirnay ee saaxiibada ahayn ee mas-uuliyiinta ahaa ee iscasilay, waxaan aaminsanahay de in ay xor u yihiin, xorna u ahaayeen go'aankay gaadheen. Waxaa caddaynaysaa inaanu madaxweynuhu cid wadan oo cid u xidhaynin tartanka. Waxaanu ku sharaxanahay ilaa saddex afar wasiir oo golihiisa wasiirada ku jira. Hadduu cid wato dee ismaanaan sharaxi kareen, isagaa noo sheegi lahaa oo odhan lahaa issharaxina, qofkaasaan wadaa. Awoodna wuu leeyahay haddaanu diidno inuu yidhaahdo baxa, oo isagaa haddana magacaabay. Taasi waxay tusaysaa In madaxweynuhu arrintan cadaali ka yahay, dhexdhexaad ka yahay, doonayo in xisbiga Kulmiye mar labaad guulaysto, doonayo xisbiga Kulmiye inaan khalkhal iyo dhibaata dhexdiisa ka dhicin.
Waan shirkii noogu dambeeyey ee Khamiistii, madaxweynu loolanka xisbiga Kulmiye uu ka hadlay, waxaanu nagu dardaaray in si xor ah oo xalaal ah loo tartamo, wixii ka soo baxa shirkaana in xisbigu wada raaco. Iyadan golaha iyagan wasiiradu ma yihiin dadkii ugu caqliga badnaa Somaliland, mana yihiin kuwii ugu firfircoonaa. Qaar badan oo dee dibadda jooga oo naga wanaagsani way jiraan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana dad si wanaagsan u shaqeeya in lagu soo buuxin doono wakti deg deg oo weliba dhow in lagu soo laguna jiro hawsheedii. Marka anu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, wax alla wax dhacay ma jiro, waa loolan sax ah oo caafimaad qaba, waana kii awal baanu geli jirnay. Ku niyad samaada, nabadgelyadeennana adkaysta.
Madaxweynuhuna dee shalay wuu sheegay, wuxuu yidhi mar hadduu xornimadooda ay ila jaan qaadi waaye oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dooratay, cid alle cidda kale ee ka hoos shaqeysa oo madaxweynaha u yigmaday shaqada, ummadduna waxay u yigmatay shaqada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waqtina waa la siiyey. Maxaan ku rahdaa, hawshaa dowladda xafiisyadeeda sideedii buu furay, hadday kuwa maxaan ku rahdaa la iska casila tahay iyo hadday kuwii kala tahay, shaqadu sideedii buu socotaa. Wax alla wax iska bedelay ama wax kusoo kordhay, maxaan ku dhahdaa, ma jiraan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiintii xilka xukuumadda iska casilay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay iscasilaadii xubnihii ka mid ahaa golaha wasiirada ee shalay ku dhawaaqay. Iscasilaadaasi oo ka dambeysay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee la qaban doono 10-ka bisha Noofembar, ayaa wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey aqbalaadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka aqbalay iscasilaadaasi. Waxaanu sii ayiday hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa in haddii ay ka maarmeen wada shaqaynta xukuumadda in ay joogaan dad kale oo tiro badan oo ka mid ah bulshada muwaadiniinta ee Somaliland oo diyaar u ah inay qarankan u shaqeeyaan.
Kolley sunnaha dowladnimo waa ka mid in qofku haddii uu maaragtay la jaan qaadi kari waayo, sida madaxweynuhu sheegay, ama uu la socon kari waayo muxuu ahaa nidaamka iyo ma dowladda jirta, way u bannaan tahay inuu iska tago. De wax weyn oo qarankan waxyeelayana dee meesha ma oolin yaallo. Waxna waa dowlad, waa system jira oo adag oo dhisan, oo waxa weeye Somaliland maanta meel loo boqo iyo meel loo warwaro horta midna ma joogto. Marka laba qof iyo saddex iyo afar iyo shan iyo in ka badanba qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada ummadda reer Somaliland dee runtii wax u waayey runtii maaha.
Waxaana wasiirku uu si gaara farta ugu fiiqay in xubnaha qaarkood ay ku hadleen hadallo wasiirku uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo meel ka dhaca, islamarkaasina aan laga filayn, taasina ay tahay mid nusqaan ku ah mas-uuliyiintii xukuumadda la soo shaqeeyey qaarkood inay ku dhaqaaqaan hadalla aan laga filaynin.
Madaxweyne Silaanyo iyo dowladdiisuba nin maanta loogu hanjabo qori iyo taangi iyo maaragtay midna maaha. Dowladdii ka awoodda badnayd ee Maxamed Siyaad Barre ee ciidamada haysatay ee awoodda haysatay baa ugu hanjabi kari weyday taangiga la sheegayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka hadashay inay arrintaa ka falcelinayso, madaxweynuhu doorashuu ku yimid, shacabkaana rabitaankooda ku doortay, aqlabiyad intooda badan ay doorteen. Marka arrin maanta la yidhaahdo waxaan kuugu hanjabayaa taangi waa arrin nagu ceeba. Waxaan anigu ka dhigan yahan leeyahay qofka arrintaa ku hadlay ilmihii yaraa hooyadii khuuq ku yidhi ee hooyadii ku qosashay ayuu la mid yahay ninka maanta le taangigan madaxtooyada soo gelinaya. Markaa cid taangi soo gelinaysaana ma jirto. Waddanka nabadgelyadiisu way xasiloon tahay, gacan aaminay ku jirtaa. Dadka reer Somalilandna way ka ilbaxeen qof intuu meel fadhiisto daasad u tuma. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war qarankani cidna uma dhutiyayo, cidna uma baahna. Waxa weeye maalinkan maanta waanu isku filan yahay, lugihiisaanu ku taagan yahay, dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisuna way isku duuban yihiin.
Qof looga baqi karo danta guud iyo waxa weeyaan midna ma jiraan leenahay. Qofka iska hadlaya hanjabayna waxaan leenahay been baad sheegaysa, wax alla waxaad ka qaadi kartaana ma jiro. Haddii aad tartan doonaysaana tartanku waa furan yahay.
La taliyaha madaxweyneha arrimaha dhaqaalaha ayaa isaguna waxa uu ka hadlay wax laga xumaadana ku tilmaamay in mas-uuliyiintii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ay la jaan qaadi kari waayeen siyaasadda xukuumadda.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Mudane Axmed Xasan Carwo oo la hadlay warbaahinta ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay mas-uuliyiintii xilka iska casilay.
Waxaan aada iyo aad iyo aada iga xumahay inay arrintu saa u dhacdo sababo badan darteed. Nidaamkan aynu qaadanaya, nidaamka madaxweynuhuna, dee xukuumaddu gebigeedu waa madaxweynaha, wasiiraduna waxay yihiin un shaqaale madaxweyne. Marka inay ku shaqeeyaan waxa weeye nidaamka iyo jihada marba madaxweynuhu u jiheeyo ayay tahay, oo ma aha nidaam parliamentary system aho niman siyaasiyiin ay wasiira noqdeen. Waa niman madaxweynuhu magacaabay oo siyaasadda ku soo galay magacaabidda madaxweynaha. Marka inay shaqaale noqdaan fuliya siyaasadda madaxweynaha ayuunbay ahayd. Taa waxaa iisii raacda, waxa inagu aynu ognahay dhammaanteen inuu madaxweynuhu hal wasiir uun ay is arkeen, wasiiradaa is casilay. Marka halkii caqligu, wasiiradu waa siman yihiin, halkay uga tegi lahaayeen ay odhan lahaayeen arrintii madaxweyne uu wasiirku noo sheegay waanu ka xunnay, iyay la geli lahaayeen madaxweynaha wadahadal, ayaa waxay ku qanceen hadalkii halka wasiir uu ku yidhi, taasoo tusaysa inay ahaayeen koox meel kale laga daaro oo hoggaan kale leh. Waxa kale leeyahay qalad dhacay soo maray hadal aada iyo aada uga damqday waxa weeye dadka nabadgelyada le waanu khalkhalgelinaynaa. Kaana waxay jawaabtiisu tahay dadweynahani way ka koreen dad inay noqdaan xaabo lagu shito dheri qof keligii karsanayo.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa kulan ballaadhan la yeeshay guddida nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda. Warkaasi waxaa noo soo diyaariyey waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kulan la yeeshay guddiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa ee maamusho. Kulankan oo goobjoog ka hayeen hogaanka booliiska Somaliland, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, islamarkaasina loo ilaalin lahaa, meelna looga soo wadeejeysan lahaa wixii amniga wax u dhimaya ka soo horjeeda horumarka Somaliland. Xildhibaan Muwaarig Cabdimalow iyo xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa guddiyada nabadgelyada caasimadda ugu baaqay inay adkeeyaan islamarkaasina ilaaliyaan dadka wax u dhimaya nabadgelyada caasimadda.
Inaynu xoojino nabadgelyada caasimadda, iyadoo maxaa yeelay warbixinta guud ee officialka idin siin doono duqa caasimadda Hargeysa. Annagu ka xildhibaan ahaan, maadaama annaguna waaxdii arrimaha bulshada nahay, cid kasta oo qalalaasa wadda, ciday doontaba ha noqotay, aynu gacan bir ugu qaban lahayn baynu maanta ka wada tashanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ujeedada dhinacyada, dhinac waliba ujeedadu doono ha lahaado, dhinac waliba hawsha uu isagu dee u socdo ee tartanka ah ha u socdo. Wixii nabadgelyada waxyeelaya way reeban yihiin, loogu dulqaadan maayo, dhinacay doontana ha noqoto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa Mudane Ibraahim Axmed Raabi ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada waddanka, gaar ahaan caasimadda Somaliland. Waxay leedahay cadowyo badan baa leedahay, mid dibadda joogiyo mid gudahaba. Waa waqtigii ka faa'iidaysan karaan, waqtiga uu murankaas xooganee siyaasadda gudaha joogo waa waqtiga cadowga khatartii uu ka faa'iidaysan karo oo inaga dhex toosi karo. Aasaaska ahaa ee nabadgelyada xagga hoose waa guud, waa intiina halka fadhida caasimadda. Dumarkii baad u bantihiin, rag odayadii baad leedihiin, sideedii degmeed. Marka waxaan ku boorinaynaa inaynu heegan gallo inta murankaasu jiro, aynu heegan dheenu soo jeedo, inagoo gaar ka haynaa. Waa dan aad adigu leedahay, waa dan aynu wada leenahay, waa dan qof walba u leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiyada nabadgelyada, iyaga oo sheegay inay ilaalinayaan nabadgelyada islamarkaasina soo sheegayaan wixii amniga wax u dhimaya. Gabagabadii, maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay in caasimadda Somaliland Hargeysa ay ku tallaabsatay muddooyinka ugu dambeeyey horumar ballaaran, islamarkaasina aan loo baahnayn wixii horumarkaasi wax u dhimaya.
Waxa weeyaan xaaladda siyaasadda iyo xumaddu, siyaasaddu markay siyaasiyiinta hayso waxyaabo badan bay leedahay. Marka taasi oo dadkuna dee si kale u tarjuman karo, laga yaabo inay dadka qaar
Kicitaan samayn karaan oo caatifiyadda siyaasiyiinta ay raacaan. Waxaanu leenahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Cadow gude iyo mid dibadeedba waynu leenahay, waa in feejignaan la sameeyaa. Waxa weeye wixii siyaasaddu waa inay halkooga ku koobnaadaan. Idinkuna waxaa tihiin mutadawiciintii u istaagtay inay ilaaliso nabadda caasimadda. Waanu idinka mahadnaqaynaa sida mutadawacnimada leh eed mar walba u shaqaysaan. Xaalad kasta oo dhaqdhaqaaq oo timaada waa inaad mas-uuliyiinta heer degmo ilaa heer caasimadeed, bileyska aad la socodsiisaan. Nabadgelyadeena ilaashanaa oon xilligaa laynaga faa'iidaysan. Aad baa aadna waad u mahadsantihiin.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo ka hadlay xaaladda amniga ee dalka ayaa sidoo kalena shacabka reer Somaliland ugu baaqay inaanay dhegta u dhigin wixii nabadgelyadooda waxyeelaya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka dalka. Bulshadana waxa uu ku ammaanay kuwa nabadgelyada ilaashanaya, islamarkaana aan dheg u dhigeyn hadallada kuturikuteenka ee lagu khalkhalgelinayo.
Waxa weeye shirka yagan jaraa'idtaanka wuxuu ku saabsan yahay, waad maqlayseenu, golihii wasiiradana ku jiray oo badan baa iscasilay. Shacabka iyaga anagu la hadlaynaa, waxaan leenahay hangaraarac laguma dhutiyo. Shacbigan oo nabadgelyadooda ilaashanaya shacabkaan la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare oo ka hadlayay xubnihii golaha wasiirada ee iscasilay ayaa sheegay in aanay wax saamayn aanay ku yeelanaynin qarannimada Somaliland, isagoo madaxweynahana ku ammaanay aqbalaadda uu ka aqbalay xubnahaasi. Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu ka hadlay inaan cidna laga ogolaanayn wax kastoo wax u dhimaya qarannimada Somaliland, islamarkaana aanay Somaliland waxba ku noqonayn.
Madaxweynaha waa u hambalyeynaa aqbalaadda uu ka aqbalay xubnihii qarannimada diiday oo bannaanka u baxay. Shacabka waxaan leenahay nabadgelyada labalaaba. Qarannimada Somaliland waa soo jirtay waana sii jiraysaa. Nin iscasilay iyo nin jug iyo mac yidhaahda waa ridaya, waxaa shaqayn maayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 4 maalmood u socday maamulada kastamada iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda maaliyadda Somaliland usoo gebagabeeyey. Waryahayaga Amran Abokor Xasan Caafe ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyey suduwayaasha maamulayaasha kastanada Somaliland. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradda maaliyadda, taasi oo loogu tala jiro in madaxda laamaha kala duwan ee wasaaradda ka howlgala ay aqoon dheeraada ugu yeelan lahaayeen waxyaabaha ay ka shaqayso wasaaradda maaliyadda ee u badan dhinaca cashuuraha kala duwan, si ay ula jaan qaadaan caalamka. Tababarkan oo socday muddo 4 maalmooda waxaa la isku dhaafsaday aqoon kororsi kala duwan, iyagoo loogu talagalay inay bulshada uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay ka barteen tababarkani. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada Awdal iyo Salal, Axmed Faarax, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda, Axmed Cabdilaahi Omar. Waxaanay ka warameen muddadii tababarku socday waxyaabihii ay ka faa'iideen, islamarkaasina ballan qaaday inay shaqooyinkooda ku dabiqi doonaan tababarkani, inay shaqooyinkooda ku dabiqi doonaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani.
Waxaa inoo dhammaaday seminaarkii 4ta maalmood ahaa ee inooga socday gobolka xarunta Boorama.
Agaasimo guud, waxaa faraxtii ah workshopkii Berbera iyo ka Boorama ku qabsamay ee aad ii idmatay inaan furo labadaba si successful ah ayuu kii Berbera noogu dhammaaday, kana goobjoog ayaad ka tahay. Waxaa noo farxada inaad noo xidhayso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa kula dardaarmay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday aqoon kororsigani inay shaqooyinkooga ku dabaqaan.
Aad iyo aad baad uga faa'iidaysateen labadiiba, kii Berbera iyo kii Boorama. Aad baa looga mahad sheegtay inuu si fiican u dhacay oo laga faa'iidaystay, uu ahaa mid aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaweye muhiimaddu labo: dhaqankaaga iyo saa u dhaqmayso wax kaa bedelaa. Labo, aragtidaada oo la ninkan tababarkii ama inanta tababarkii oo waa ka faa'iidaystay buti.
Waana mas-uuliyad maarata aakhira layna weydiinaya mugta. Marka taasna marka waa tan hadhowta nagu dhiiri gelinaysa inaan tababaro kaleeto raadino. Marka ay noqoto dhaqan, dhaqankaaga wax ka bedesho, yani muhiimadu tahay waxaa la yidhaha attitudinal changes iyo behavior changes meesha ka imaada mugta. Haddaan tababarku intaan qaban, waxa weye waa biyo col dhaashay mugta. Marka waxa waan ku adkeynayaa. Ta labaad, maanta tabar fiican baynu qaadanay, waan kusoo wadaynaa inta tabartayda. Wixii ka soo baxayna, muxuu ahaa, shirkana waanu qaadanay. Waxa weye un lagu eego, lagu cabiro waxyaalaha waddanka ka socdaa inay wada socdaan oo lagu jaan qaado. Marka anigu insha Allah wasiirka, wasiir madaxa wasaaradda ay kamid tahay wasiir Samsam, insha Allah waan gaarsiin doonaa. Waana qof u heelan magaranaysa wax isbedel oo dadka dhegaysata, diyaar bay noo tahay, waan la shaqaynaynaa.
Si kastaba haatee, waxaana hore tababar 4 maalmooda gobolka Saaxil ee degmada Berbera loogu qabtay, maantana Boorame lagu soo gabagabeeyey. Arrintaas waxaa gundhig u ah wasiirka wasaaradda maaliyadda oo dadaal ballaadhan ugu jirta sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Camran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Buu ka hadlaya habka cunto karinta oo ay qortay gabadh daayar oo reer Somalilan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa noo haya Maxamed Ibraahim Dhibiil.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qoraayo, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa lagu soo bandhigayay buug cusub oo ka hadlaya habka loo diyaariyo loona kariyo cuntooyinka kala duwan. Buuggan oo loogu magac daray Haweenkaab ayaa munaasabadda loogu wanqaliyey waxaa ka hadashay ugu horeyn Hilaal Maxamed Axmed, qoraaga ah buugga ah, waxaanay faahfaahin ka bixisay ujeeddada buuggan, faa'iidada uu u yeelan doono bulshada iyo maraaxilkii ay la soo martay qoridda buuggan.
Buugga Haweenkaab waxaan ugu talagalay haweenka inay ka faa'iidaystaan oo ay waxyaabo badan ka faa'iidaan. Buuggan Haweenkaab waxaan ugu talagalay oo ku qoran uu ka kooban yahayna cuntooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah cuntooyinka ku qoran cunto wadani, waa cuntooyinkeeni wadanigaynu naqaanay. Haweenkaan jeclahay inay ku bedelaan cunto wadanigeenna baastadii makaroonihii dalalka dibadda laynooga soo diri jiray, waayo cunto wadaniga waddankeena ka baxda ayaa ka muhiimsan cuntooyinka dibadda.
Waxaa kale oo madasha hadalla ka jeediyey qoraayo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waalidiin iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada reer Somalilan, waxaanay dhammaantood ku bogaadiyeen qoraaga buuggan qortay inay soo kordhisay buug faa'iido badan ugu fadhiya bulshada iyo qoysaska.
Walaashayna waan u ducaynayaa, Allaha barkeeyo, kan iyo ku kaloo badan ha qorto. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, laakiin waa kii koowaad ee ka labaad ee ka saddexaad ha qorto. Ilaahay guulayso, Ilaahay buugaa kaloo badan. Dee laydinku iman maayo haweenow, mid 10 qaadatay, mid 5 qaadatay, mid 4 qaadataba.
Waa aqoon tii oo inaga maqnayd oo inoo horumartay. Buuggeeda Somaliland oo keliya maaha, hablaha keliya maaha, Yurub baa wallaahi looga baahan yahay. Hablaha Yurub jooga way la soo xiriiraan. Waxaan u baahannahay buug cunto karinta ku saabsan oo Soomaaliya ku qoran.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa shaaca ka qaaday in si habsamiya u socdaan barnaamijka qaybinta xoolaha ay wadaan hay-adaha FAO iyo Candlelight ee ka socda magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa shir jiraad ay wadajir ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo shaaca kaga qaaday inay si habsami u socdaan barnaamijkii qaybinta xoolaha ee hay-adda Candlelight ay ka waday degmada Ceerigaabo. Waxaana mas-uuliyiintaasi been cad oo aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaameen warar ay baahiyeen saxaafadda qaarkood ay ku sheegeen in xoolahaasi la gaadhsiinin dadkii masaakiinta ee xaqa u lahaa. Waxaana ugu dambayntii mas-uuliyiintaasi ammaan ballaadhan u soo jeediyeen hay-adaha samafalka ee FAO iyo Candlelight oo ay sheegeen inay xoolahaasi gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Haddii meel lay waxay yimaadaan, baahiduna badan tahay, hadalku iska bataa. Waxaa baxday Candlelight inay wax ka bedeshay liiskii loogu talagalay xoolaha. Candlelight wax loo dhiibay liis qoran, waxaana u dhiibay FAO. Liiskii loogu talagalay uu ku baxay. Warkaa waxba kama jiraan. Hay-adda bixisayna waa ugu mahadnaqaynaa. Hay-addan kale ee faraqaysay ee wakiilka ahayd FAO-na ee Candlelightna aad iyo baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidaa loo sheegay, hawshaasi ilaa hadda sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxna way baxeen oo waa la bixiyey, waxna iminka la bilaabayaa, phase-kii dambena, hawsheedii dambe hadda la bilaabayaa. Ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Kolley baahidu way badan tahay, dadkuna dee waxa kanna way kooban yihiin, marka dadka dee ma wada gaarayaan. Dadka baahan iyo xoolaha kan la keenay way kala badan yihiin.
Taasi kolley wax laga yaabaa inay keento inaan dadkii dee wada gaadhin. Qof walbina wuxuu jecel yahay inay gaadho.
Waxaan u qabanay maanta markaanu aragnay hay-addii FAO macaawimadii ay siisay dadka danyartaa ee xoolaha ay ka dhammaadeen, abaaru ka dhameeyeen, inay xoolayso si ay ugu noqdaan guryahoodii kuna dhaqdaan xoolaha. Xoolahaas oo la soo gaadhay ayna farraqayso hay-adda Candlelight. Labadaba aad baan u mahadcelinayaa dhammaantood, waayo wanaagsan ayay Candlelightna u bixinaysaa, FAO-na xoolihii ay ballan qaaday, dadka ka ballan qaaday, way keentay. Xoolaha dadkii loo qoray ee baahnaa ee dayartahabaa baa qaatanaya, liis bayna ku baxayaan. Liiskaas Nairobi uu ka yimi, waxaa keentay hay-adda FAO, Candlelight bay kusoo wareejisay, kiibuu ku baxayaa. Haddaanu maamulka nahay waanu dul taagannahay, wixii qaldan wax qaldanina ma jiraan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa la wareegay deeq qalab oo loogu talagalay dadka curyaamiinta ah.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa maanta qalab loogu talagalay caruurta naafada ay dadka laxaadka wax ka qaba ka gudoomay hay-ad magaceeda la yidhaahdo International Aid Service amaba IAS. Qalabkaasi oo lagu soo hagaajiyey urur wadani oo magaciisa la yidhaahdo Takulo ayaa la sheegay inay ku deeqeen ururka dhakhaatiirta ee dalkaasi Australia in la gaarsiiyo qalabkaasi caruurta ku dhaqan wadamada Geeska Afrika. Hadal halkaasi uu kasoo jeeday ugu horreyn guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo qalabkaasi ku guddoomay iskuulka Cumar bin Khadaab ee magaalada Berbera ayaa waxa uu mahadnaq iyo bogaadin soo jeeday hay-adda IAS iyo ururka dhakhaatiirta dalkaasi Australia iyo ururka wadaniga ee Taakulo ee qalabkaasi soo gaarsiiyey caruurta naafada iyo weliba dadka wax ka qaba laxaadka. Waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay in wax la taro caruurta wax ka qaba laxaadka iyo kuwa naafada oo u baahan, islamarkaasina leh xuquuqda ay leeyihiin dadka iyagu laxaadkooda qaba.
Ardayda baahiyaha gaarkaa qabta oo maanta qalab ay u qaybinayaan hay-addan IAS oo runtii muddaba ku howlanayd ka shaqaynta iyo taakulaynta caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba. Waxa weeyaan maanta ilmo kasta xaq buu leeyahay inuu waxbarto, ilmo kasta xaq buu leeyahay inuu fursadaha kala duwan ee nololeed uu helo. Markaa waalidka waxaanu ku aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa inay caruuraha baahiyaha gaarkaa qabaan keenaan xaruntan, iyagoo qalabkii u yaalliin wax lagu bari lahaa, waxyaabihii hataa sheegayay meelaha ay ka dhiban yihiin, iyagoo qalabkii yaalliin, macallimiintii iyo maamulkii loo tababarayna ay joogaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addan noo keentay alaabtan qaaliga ah ee ah qalabkii gaadhi curyaanadii carruurtu ay fuulaysay oo runtii u fududaynaya inay iskuulka soo gaadhaan.
Sidoo kalena madaxa mashaariicda hay-adda IAS, ninka magaciisa la yidhaahdo Milward, iyo weliba madaxa mashruucaasi ee ururka Cosmas oo labadooduba u dhashay dalkaasi Kenya ayaa iyaguna ka warramay qalabkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay caruurta wax ka qaba laxaadka iyo kuwa naafada, iyagoo sheegay in loo baahan yahay caruurtaasi in wax lala qabto, islamarkaasina wax la baro, ay tagaan iskuullada. Waxaanay sheegeen halkaasi inay u joogaan in la caawiyo caruurta laxaadka wax ka qaba iyo weliba dadka naafada ah.
And to work with you in the support of children with the challenges. And we hope that as we support you, you also be willing to support us by bringing these children to the center so that they can get assistance that they need for their future life.
It does not matter what challenges they have, whether it's mental or physical, we believe they can be in school. So it is a joy today that together with the assistance of the Australian Doctors for Africa, in partnership with our friends in Takulo, Somaliland community.
Hay-daasi IAS amaba International Aid Service ayaa tahay markii ugu horeysay ee qalab noocaasi oo kale ah ay soo gaarsiiso caruurta laxaadka wax ka qaba. Waxaanay sheegeen inaanay noqon doonin gacantii ugu dambeysay ee la siiyo caruurta naafada ah. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee gobolka Saaxil aan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno ka kala socday hay-adaha alaamaha dowladda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madax ka kala socotay hay-adaha Gaafo iyo SOS ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 70 arday oo wax ka bartay xarunta hay-adda Gaafi ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SOS oo iyadu taageerta Ururkaasi Gaafo ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Xasan oo isagu ka socday hay-adda SOS, waxaana uu sheegay in ay qalab kala duwan ay siin doonaan oo ku tacalluqa xirfadaha ay barteen ardaydaasi.
Waxa weeyaan qaybtan aynu hadda hor fadhino oo ah skillska, in dhallinyaro 300 oo dhallinyaro ah oo isugu jiro gabdho iyo wiilal oo magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda degan in lagu tababaro xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Arrintaasi hadafka aanu ka leenahay SOS ahaan waxa weeyaan in lagu yareeyo dhibaatada in fara badan taagan oo dalka oo dhan caam ku ah ee ah dhallinyaradu inay tahriibayaan, oo qofku haddii uu xirfad barto laakiin qalabkii uu ku shaqo tegi lahaa uu ka maqan yahay, way yaro adagta, waxaa laga yaabaa inaanu wax badan apply garayn. Marka hay-adda SOS waxay iyadu guudka saaratay oo ay qaadatay arday kasta oo imtixaanka finalka soo baasa xirfadaha la baranayo inay qalabkiisa oo dhammaystiran ay siiso. Qaybta saddexaad waxay ka kooban tahay ama ay tahayba caafimaadka in wax laga qabto oo hay-adda SOS ay wax ka qabato, hadday tahay wacyigelin caafimaad, hadday tahay qalab caafimaad iyo waxyaalaha la xidhiidha ayuu kaasina qaybtaasina ku saabsan tahay.
Axmed Ceerigaabo isaguna ka socday hay-adda Gaafo ayaa sheegay inay hay-adda Gaafo ay mar walba iyadu ku dadaalayso sidii ay u soo saari lahayd dhalinyaro kala duwan oo iyagu aqoon u leh xirfadaha gacanta, isagoo sheegay inay mashruucan ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 300 oo arday oo iyagu wax ka baran doona xarunta Gaafi ee magaalada Berbera.
Xirfadaha ay barteen ardaydan, 22 arday waxay ka qalin jebiyeen xirfadda beautificationka oo waa hablaha. 18 ardayna waxay ka qalin jebiyeen tailoringka oo iyana waxa weeyaan hablaha ayuu gaar u yahay. Weldingka waxaa ka qalin jebiyey 10 arday. 19 ardayna waxay ka qalin jebiyeen xirfadda la yidhahdo electricity-ga.
Gudoomiyaha waxbarashada ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adahaasi ka shaqeeya dhinaca tayeenta aqoonta dhalinyarada, isagoo sheegay inay mar walba ay ku garab taagan yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen dhalinyaradaas iyagu baranaya farsamada gacanta oo ah mid loo baahan yahay.
Wasaaradda waxbarashada roolka ugu weyn bay lahayd. Istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada waxaa ku xusan in kor loo qaado dhammaanba wixii xirfadaa oo weliba la tayeeyo. Programkanna taasuu qayb ka yahay. Runtii maaha mashruucani wax yaroo, muddadu way kooban tahay, laakiin waxa la baranayey iyo cilmiga la baranayey, sida loo baranayey, runtii arrin aada si ballaadhan looga fikray bay ahayd wasaaradda waxbarashada iyo labada hay-adooda kale ee daadihiya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa si weyn u hambaliyeeyey dhallinyaradaasi iyagu maanta dhammaystirtay aqoontaasi xirfadda gacanta, isagoo sheegay si weyn loogu baahan yahay in wax la barto.
69kan arday waxay inoo sheegeen oo inoo sharaxeen inay u shaqaynayaan hablu laba qaybood oo ah qaybtii koofeerka oo ay hablihii waqtigii ay ka faa'iidaysanayaan halkii gobollada kale laga tegi jiray gobolkeena xirfad loo soo kordhiyay ay tahay. Qaybta labaad dawaaradii iyo horumarkoodii iyagoo ay ka shaqaynayaan oo laba qaybood qaadatay, ragga oo isagana laydhkii iyo qaybtii laxaamadda iyo qaybtii nijaarnimada iyo wastaadnimada iyaguna afar isku qaatay, lix item oo kulmay weeye. Sababaha ay kaga farxad badan tahay waa taa.
Waxaana halkaasi gabagabadii lagu guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaystaan dhallinyaradaasi iyo sidoo kale shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadii ay wax soo baranayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.